Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe Alfa TV, ismaamul goboleedka Wajeer. Xiliyadan oo kale waxaad nooga barataa inaan hawada iniisoo marno barnaamijkeeni dhacdooyinka sanadka. Barnaamijka ayaa maanta waxaan diiradda ku saari doonaa wixii ka dhacay sanadkan ismaamul goboleedkani Wajeer. Waxaan idinla socodsiin doonaa mise idiin soo diyaariyey anigoo Maxamed Shaaficanko. Sanad kasta ayaa wuxuu leeyahay dhacdooyin iyo tilmaamo lagu xasuusto. Haddaba sanadkani si dhammaanay ee 2018-ka maxaa lagu xasuustaa? Aan ku horeeya 12-kii bisha Janaayo ee sanadkan, maxkamadda sare ayaa go-aan ay soo saartay ku sheegtay in barasabka ismaamulka Wajeer, Ambasador Maxamed Cabdi, lagu soo doortay si sharci darra, kadib markii ay laashay guusha uu gaaray 8-da bisha sideedaad 2017-kii. Xakiim Mabe oo xakiimka kiiskani gacanta ku hayay ayaasha in gabanaha uusan buuxinin shuruudihii looga baahnaa, sida inuu haysanin shahaadada dhigiriga oo laga doonayo inuu haysto qofka qabanaya jagada madaxa countiga. Hase ahaatee gabanaha ayaa go-aanka ka soo yeray maxkamadda raacfaan ka qaatay. 15-kii bishii Febraayo, weerar ay soo qaadeen koox lagu tuhmayo Al-Shabaab oo ka dhacay tuulada Qarsa ayaa lagu dilay laba macalin iyo xaas mid ka mid ah oo halkaasi waxa ka dhigayay. Arrintani ayaa dhalisay in macalimiinta aan u dhalin gobolkani Waqooyi Bari isaga cararaan Wajeer. Dhanka kale, guddiga adeega macalimiinta ee loo soo gaabiyo TSC ayaa bedelay 900 oo macalin, iyagoo sidoo kale soo xayeysiiyeen nafaasyahaasi macalimiinta ka tageen Wajeer si ay u buuxiyaan macalimiin Soomaaliya ama deegaanka u dhashay.
Macalimiin laanta dhulka naga haysato bari dhaweeto, macalimiintii marka ay baxeen dhib al dhacay. Dowladda Teacher Service Commission macalimiin aan qorayna ay dhahday. Macalimiinteedoo la qoray gobollo badan ama magaalooyin badan oon ka faa'iidaysanin ay aad u jira, oo marka hore la dhahay waxaa la Ministry of Education aa qoraysa waxa la dhahaa curriculum assistance.
27-ka bisha labaad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskuduwaha ammaanka qaranka, Dr Fred Matiangi, ayaa soo gaaray magaalada Wajeer si uu shacabka kala hadlo hadaleynta la hadalayay xilligaasi oo ay ka mid tahay weerarka harakada Al-Shabaab ay ka geysteen tuulada Qarsa iyo dagaal beeleed u dhexeeya beelaha walaalaha ee wadadega Cilaas iyo waqooyiga Wajeer, kaasoo salka ku hayay xuduudaha. Horaantii bisha lixaad ayaa dadweynaha reer Wajeer laga mamnuucay isticmaalka xoolaha, sida cunida iyo ka ganacsiga hilibka, waxayna tani ka dambeysay kadib markii cudurka Rift Valley Fever uu ka dilaacay qeybo ka mid ah ismaamulka Wajeer. Waxaana xilligaasi la xiray kawaanada si loo xakameeyo faafida cudurka Rift Valley Fever oo dhowr qof ay u dhinteen, halka boqolaal qofna isbitaalada la seexiyey. 7-dii bisha toddobaad, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Wajeer ayaa u fasaxday reer Wajeer isticmaalka hilibka, hase ahaatee waxaa lagu xiray shuruudo.
Guddiga Rift Valley Fever Task Force oo countiga Wajeer waxaas go-aan ku gaaray in dadweynaha Wajeer hilibka aan u furna dharaarta taariikh 7 bisha aan ku jirno oo July.
Bartamaha sanadkan waxa uu khilaaf iyo isfaham uu ka dhammaan waayey aqalka golaha wakiilada Wajeer, kadib markii la isku fahmi waayey guddiga aqalka ilaa ay ka gaartay gacan ka hadal, walow markii dambe la xaliyey. 8-da bisha toddobaad, shacabka reer Wajeer ayaa sameeyey dibadbax ay uga soo horjeedeen khilaafka hareeyey aqalka golaha hoose Wajeer, kaasoo in muddo ah soo jiitamayey. Dadweynahani ayaa waxaa albaabada isugu dhufteen aqalka baarlamaanka Wajeer, halkaasoo ay soo gaareen ciidamada, waxayna dadka ku kala eryeen sunta dadka ka ilmaysiisa iyo xabad noolnool.
I'm on chain because the pain that I feel in the community. I'm a civil society. That's why I do this, to react and to tell the public that there is something wrong in the assembly.
Noo soo baxay Wajeeroo janeefo noqotay oo jidid loo yeelay. Ani istiyaanahay Tarbajaan u dhashay. Ilaahay runta uga eexani ma maqash. Wajeeroo janeefo ah Oo markaad xaafadda joogto aad guryihiisa arki, aa nin danaysta ah, aa nin la xambaarsan yahay kareeto lagu keeno raxey oo ballan qabo oo kitaab gale. Ninkii kitaabka galoo la soo doortay magaalada afkeedii waa isku dhegsaday, ilaa waa nin kitaab gacanta geliye.
Pigana vita, sisi iko njaa, sisi iko taabu, sisi iko makame. Mara moja nyama nafungwa, mara nasema sukari magonjwa, mara nasema mchele magonjwa, mara nasema unga ngano magonjwa. Ile watu ile asina jagaa badala kupatia sisi kitu, hao wenyewe wanapigana.
5ta bisha shanaad waxaa magaalada Wajeer ka soo cagadhigatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwo Aamine Maxamed. Safarkani oo ay ku wehelinayeen qaar ka mid ah madaxda gobolka Waqooyi Bari ayaa waxay uga gol lahayd inay xariga ka jarto lacagaha waxbarashada uu ardayda ugu talagalay xildhibaanka bariga Wajeer Rashiid Qaasim Amiin.
To support that, we unveiled the free secondary day education policy a while back, and we have disbursed a lot of money to support that. And today, I think you've seen a very good example. Mfano mwema, mwema zaidi.
Sanadkani 2018-ka ayaa lagu xasuustaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay kiisaska la xiriira faraxumeynta iyo tacdiidaha ka dhanka ah gabdhaha. Arrintani ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyeen madaxda laga soo doortay gobolkani Waqooyi Bari. 27-ka bisha toddobaad ee sanadkan ayaa waxaa magaalada Wajeer soo gaaray iskuduwihii hore ee ammaanka gobolka Waqooyi Bari, Ambasador Maxamed Saala, waxuuna shaaca ka qaaday xuduudaha kala qaybiya deegaanada Cilaas galbeedka Wajeer, waqooyiga Wajeer iyo Mandheera, waxayna tani ka dambeysay kadib markii isku dhacyo ay dad ku dhinteen oo ku salaysan xuduudaha, kuwaasoo dhowr jeer soona noqday.
Ndipo mliona tangu mimi nimeingia kama PC hapa, hiyo mambo mimi nimekataa. No discussion mambo ya boundary because Wajir, Mandera, Garissa imekuwa created 1919, mwaka moja kabla Kenya kuwa ukoloni.
Habeennimadii koowaad ee bisha 10aad waxaa dab xoogan uu ka kacay xarunta dhexe ee quwadda korontada magaalada Wajeer, waxauna dabkaasi sababay khasaaro hantiyadeed, waxauna sidoo kale sababay shacabka reer Wajeer inay muddo 90 cisho ahaadaan koronto la'aan, horseeda inuu hoos u dhac ku yimaado dhaqdhaqaaqa ganacsi.
Xalimo Cabdi, Wajeer aan ku noolnahay. Magaalada Wajeer roobabaa jiraan, mugdiyaa jira, ilmihii waa holiday, maaragtay, wax oo haddana oo noo qaylinayana ma arkin. Dadka aan doorana annaka kuurahaynima mugdi aan ku shubnay, wax ka hadlaaya ma laha. Ilmihii waa holiday, meel ay ku akhrisanayaan ma laha. Dowladda marka horeba way diiday inay tuition ay samaysa oo tuition-mi ilmihii loo sameynaya way diideen. Wax lagu akhrisanayo hadda cid yeelana ma laha.
24-kii bisha toddobaad, sideed askari oo ka tirsan ciidamada booliska ayaa ku geeriyoodeen tuulada Boojigaras oo ka tirsan deegaanka Tarbaj kadib markii ay la qaraxday miino dhulka loogu aasay. Arrintani ayaa waxaa si weyn u cambaareeyeen madaxda ismaamulka Wajeer. 29 isla bishaasi waxaa laba ruux oo shacaba meydkooda laga helay meel u dhow Boojigaras, waxaana la keenay fagaaraha Qoraxi si janaasada loogu tukado. Labadan qof ayaa la sheegay inay ciidamo ka tirsan booliska ay ka kaxaysteen goobahooda ganacsi oo ay ku lahaayeen tuulada Boojigaras.
They were madrasa teachers and they were caught while in their normal activities about 3 days ago. We demanded for them to be arraigned in court 3 days ago, and we gave a press release on the same. We were fearing for what's happening today. Yesterday, their bodies were recovered 100 kilometers, 100 kilometers away from Khorof Haran.
Iyada inta badan isku dhacyada u dhexeeya duurjoogta iyo bini'aadamka, gaar ahaan xoolodhaqatada, uu yahay mid dalka ku badan, ayaa tuulada Malkaguuf ee dhacda waqooyiga Wajeer waxaa ka dhacay weerar uu soo qaaday dhurwa, kaasoo dhaawacay afar qof. 4ta bisha sagaalaad waxaa dibadbax dhigeen wadayaasha takaasida ismaamulka Wajeer, iyagoo ka cabanaya qiimaha shidaalka lagu kordhiyey. Go'aankaasi oo ka soo baxay dowladda sare ayaa waxa uu saameeyey dhalinyarada nolol maalmeedkooda ka soo saartaan taksiyada.
Sema sisi watu wa Wajir tumepata shida kubwa sana, kwa sababu saa hizi mafuta imeraisiwa kutoka 125 mpaka 140. Sasa mpaka 145. Saa hizi sisi tunaelekea wapi? Kuna vijana, kuna wamama, kila mtu analia kwa sababu
26-ka bisha 11aad waxaa maxkamadda Milimani ka soo hormuuqdeen saddex sarkaal oo ka mid ah Howlwadeenada dowlad deegaanka Wajeer, kuwaasoo gacanta lagu dhigay kadib markii lala xiriiriyey musuqmaasuqa, waxay wajahayeen baaritaano ku aadan lunsashada dhaqaale dhan 26.1 milyan oo shilinka dalka. Eedeysanayaashan ayaa kala ahayeen wasiirka maaliyadda iyo qorsheynta dhaqaalaha ee Wajeer, Daawud Cabdulaahi Cumar Kabaraay, Axmed Sahal Cumar oo ah xogayaha ismaamulka Wajeer iyo madaxa maaliyadda ee maamul goboleedkan Wajeer, Jeff Mowira Kidinji. Waxaa sidoo kale maxkamadda la soo taagay maamulaha laanta bangiga KCB ee Wajeer, Siyaad Ibraahim Axmed, oo isagana lala xiriirinayay arrimahaasi. Dhanka kale, gabanaha ismaamulka Wajeer, Ambasador Maxamed Cabdi, ayaa saddexdan shaqaale ee maxkamadda la soo taagay xilka ka xayuubiyey, waxuuna soo magacaabay kusimayaal. 6da bisha sagaalaad, xeerada ciidamada KDF ta ismaamulka Wajeer ayaa waxaa lagu qubay sokor si sharci darra lagu soo geliyey dalka. Maxkamadda Wajeer ayaa xukuntay in la qubo mise la gubo. Shacabka ayaa arrintaasi ka hadleen, waxayna dowladda ka codsadeen in badeecadooyinka laga soo geliya dalka Soomaaliya la canshuuro bedelkii la qubi lahaa mise la gubi lahaa.
Tunaomba serikali hii boda ifunguliwe, watu wote wafaidike, serikali pia ifaidike na watu wasihasarike.
Daawadayaal, intaasi waxay nooga dhan barnaamijkeenii dhacdooyinka sanadka oo aan ku falanqeynaynay waxyaabaha lagu xasuusto mise dhacay 2018-ka. Barnaamijka waxaa soo diyaariyay idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Shaaficanko. Intaan barnaamijkan kiisi xog kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sanad farxad leh iyo cimri dheer oo cibaado leh.